Ninbaa wuxuu yidhi, "Hebelow, hooyadeen maxaad ku taqaanay?" buudhi. "Indhala'aan," buudhi. "Dadcunimona way ku darsatay," buudhi. Maamul xumadii iyo siyaasad xumadii qabyaalad xadhkaha goosatay baa yaa ku biirtay oo halka maanta la marayo. Ma rabo inaan dib dhigto waxa xagga hore ii yaalla. Waxaa la yidhi, bahloose aamin ma leh, bidana waantow male baa la yidhi. Col iyo dhaankubtii laga dhowrayba ka yimaadaan. Hadday Soomaalida deegaanku u haysatay, saaxiibada siday horey u sheegeen, in Mustafiya reerka wax ka dhexeeyo, dulqaadku waa hilbo gobeed. Muddada intaa leeg Soomaalida dulqaad baan ku maqnayn. Mustafa horena waxba noolama hadhin, maantana waxba lamuna hadhin, haddana kama sugaynaba. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa, sida ay saaxiibada yidhaahdeen, dadka ay soo xuseen, aqoon-yahankiisa, salaadiintiisa, siyaasigiisa iyo dhammaan hooyadiisa iyo dhallinyartiisa iyo waxgaradkiisa, inay arrintaa u midoobaan. Annaga oo ku dambaysiinayna Soomaali, maadaama oon gogol u nahay Soomaaliyay, gogol nabadeed baan idiin fidinaynaa ood kaga tashataan ayihiina. Ma rabno inaan isjiijiidad dhibaatadii hore ayna soo martay dhibaato labaad oo maanta isjiijiid oo Soomaali dhexdeeda iska hor timaada inaan gallo waa dadnimo xumo. Ninkaa khaladkaa wada ee qabyaaladaa wada ee maamul xumada iyo siyaasad xumadaa ku jiraay inuunbaa kula shaqaynaysa maanta oo la socota. Ma ayaan darra taasi inaynu garab isku siina ma aha dulmiga iyo qaab xumada ma aha. Maamulka City siduu u dhacay waxaan u malay waa ka dherigsan tihiin qof kastoo Soomaaliya. 100 xaalo oo kilarkan ka dhacday waad ka dherigsan tihiin ee siyaasad xumadu keentay. Waxaad ka dherigsan tihiin maamul xumadu halkay maanta marayso. Intaan Soomaali reer reer faraha la isla gelin oon xanuun noocaasi inagu soo bixin, waxaan leeyahay aan tashanno. Labadaa qayboodna waa u kala qaadayaa. Baaqa hore ee ku saabsan reerka gogosha meesha u ah, tiisu sida uu sheegay saaxiibkay guddiga cayumaa soo sheegaya, ta dambena guddigaa dambea soo sheegaya. Waxaan leenahay Soomaaliyay, wax aad ku tuhuntaani ma jiro, ha la isu yimaado, danta ummaddana ha laga tashado. Siyaasad xumada iyo qaab xumada iyo maanta halka ay marayso haddaynaan si dhaqsaa maanta isaga hortegin, waxay ku dambaynaysaa in innaga la isu keen yeelo.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh Faarax Cabdullaahi Kaad. In badanoo horena waxaa laga yaabaa miidiyaha inaad iga arki jirteen. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Wixii tacsiya waxaa dhameeyey saaxiibaday. Wixii wanaagsan ee dowladdu samaysana waan ugu mahad celinaynaa. Wixii khaladahe laakiin jira inaan sheegno waa waajib na saaran wey. Maadaama oo xukuumadda markii hore sidii la moodayay ay noqon weyday, muddo 4 sano iyo badhan la sugayey, fashilkeediina loo tegey, in la dugsadaayey suuragal maa hadda. Waxaa dhaqanka Soomaalida kolkii dib loogu noqdo, miyigan anigu aada ugu dhashay oo geelu markuu dhiigu galo baalka la yidhaahdo carmada iyo qalanqashi waxba lagu qiijiyaa. Dadka markay jimanka iyo ruuxaaniyi wax ku dhacaanna saala doofaar baalka saalada dameeraha iyo dhawarta idaha iyo basbaaska waxbaa lagu shidaa. Dowladdan basbaaskaas iyo saala doofaarta wax baan ku shidayna hadda dadka. Intaasoo ballamood oo ninkaas magalasa uu qabtay oo nala galay waxbay ka suurageli waayeen. Ummadda Soomaaliyeed bustaan buu sheegay, jirjiraan sheegun. Hadduu Xabashi la joogo, hadduu Oromo la joogo, hadduu Soomaali la joogo, waa jirjiroole. Waxaan gadaanka u saarayaa hal abuurka Soomaaliyeed oo ku soo kobaya warkayga tix la yidhaahdo Daab Dhammaajo. Walle Sheekh xadrada daayimayow daaci kuma moodo, walle diinta ruuxaasiyow naartu kuma dayso, walle tuugalaabada dafow boolis kuma dayo, walle ruux colaad soo dubow daawa kama gaadhid, doqonnimadu kay daashayow kuma dana sheegto, dantii nimaan aqoonno walle tayda kuma daashid, walle adhi dabayl raacayo weerku kuma dayo, walle roob diraa xoorayow kuguma soo doolo, walle daab dhammaa jawhar weyn kuguma islandayro, walle dhab dhammaa jawhar weyn kuguma landayro.
Baaq ka socda golaha guurtida Jidwaaq. Kadib shir ay yeesheen golaha guurtida Jidwaaq, waxay caddeeyeen in dowladda hadda maamulka haysaa ay ku sifowday qodobadan soo socda: 1, cadaalad darro; 2, maamul xumo; 3, Musuq maasuq sababay sixir barar. Afar, qabyaalad xadhkaha goosatay. Shan, iyo arrimo kale oo fara badan. Sidaas darteed, guddiga golaha guurtida Jidwaaq waxay beelweynta Jidwaaq ugu baaqayaan shir deg deg ah oo wada tashi ah in ay yeeshaan, beeshu isugu timaado dal iyo dibadba, wuxuuna goluhu si deg deg ah u soo sheegi doonaa goobta shirka iyo maalinta shirka la qabanayo. Waxaa kale oo aan beelaha Soomaaliyeed ee aad deegaanka wadaagno u sheegaynaa in aamusnaantayadii aan aamusnayn ayna ahayn teegaaro aan u hayno xukuumadda, balse ay ahayd rajo aan ka qabnay in wax isbeddelaan, Soomaalina wax u hagaagaan. Taasina way dhici weyday. Assalaamu calaykum.